Bulshada ku dhaqan magaalada Burco waxay maanta ka dareen celiyeen kadib markii la joojiyey adeega lacagaha la iskugu diro seerfarka wixii ka yar $100 lacagta ajaanibka ah ee loo yaqaano doolarka. Fududaynta labada adeeg ee la joojiyey oo ay lahaayeen shirkadaha Somtel iyo Telesom. Adeegyadan Saadka iyo eDahabku waxay ahaayeen kuwo bulshadu wax ku kala iibsato amabase wax ku kala gadato, balse dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay joojisay adeegyadaas. Haddaba sidee ayay u arkaan shacabku joojinta adeegyadaas? Maxayse kala kulmeen isticmaalka lacagta shilinka Somaliland ee la iskugu diro moobeelka gacanta?
Lacagta Saadka la bedelay saamaynta ay ku yeelatay ganacsiga waxaa kow ka ah faham la'aan, dadku aanay fahamsanayn habka loo kala dirayo ee kaash loogu dirayo. Shilinkii oo yaraaday, shilinka Soomaaliga oo magaalada ka baxay oo moobilada lagu wada shubtay billions, oo shantii boqol iyo 100kii shilin iyo 50kii shilin waxaa sarif ku celinaba aan weynay. Taas waa saamayn uu kaashku leeyahay.
Ka meher ahaan idinka sidii saamaysa?
Ka meheradaha waxay noo saamaysay in isku beddelka alaabtii dollar lagaga iibinayo $50 shay ah oo lagaa siinayo $50 ayaa lagaa siin maayo 500,000, ku odhan maayo 500,000 ii dir markaad soo iibsanayso. Ee wuxuu ku odhanayaa 50 kale anaa kuu soo diraye, 100-kaa ii soo wada dir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynaa TV-gan SBS. Horta Saada, adeegii Saadu u wanaagsanaa oo fudeyn fiican buu ahaa. Iminka ganacsiga waxaad moodaa inuu culays badani soo wajahay oo laantii aada u soo badatay oo doolarkii inay waxa la doonayay inay wax iska dhimaan, laakiin kor buu usii kacay hadda oo maanta kale wuxuu marayaa milyan iyo boqol, awal hore halku milyan ka ahaa. Marka culaysyo badan baa kusoo kordhay. Saaduna hor fududeeya aada u fiican bay ahayd.
Weyn baa naga haysa isbeddelkii lacaga. Horta annagu dee waxaan meel fog baan wax ka keenay. Waxaanu iibinaa waa qalab gaadi, waa bir. Bir waad garanaysaa meesha ugu sarraysa waa Thailand, China, Jaban iyo Singapore inta u sarraysa, India. Dollar waxaan ahayn wax kuma doono. Dhibaato weyn baa annaga naga haysataa. Lacagtii halkii $60-ka, $40-ka, $30-ka, $10-ka naloo dirayay, lacagtii marka waxay noqotay cash, shilin Somaliland bay noqotay. Sarifkuna isuma fadhiyo. Bal iska dhaaf inaad 100 milyan iyo boqol haddii aad qaadato aad suuqa gasho maanta oo dhan $100 soo heli maysa.
Iyo muddadii uu Saadku joogsaday, hoosu dhac badan baa suuqa ka yimi, iyagoo dadkii ay qaarna ka shakisan yihiin sixirka doolarka wuxuu noqon doono, oo ay waxyaabihii iibsan lahaayeen ay lacagahoodii magaranaysa la kala xaraystay doolarka iyo laantiiba. Hoosu dhac badan baa ku yimi suuqa.
Dowladda ka soo saartay iyo sida uu noo saameeyey kolley waxa weeyaan dhanna wax waa nooga tahay, laakiin weli waxaad moodaa inaanay wax badan aanay iska bedelin xaggii magaranaysa inuu lacagtii doolarka ahayd ay jebiso lacagtii Somaliland oo doolarka intuu jabo ay Somaliland yacni ay isjebiyeen, inkasta aanay weli isbedel badanna ka hayn. Haddana waxa weeyaan xaggii dee 0.5 kii wax lalaga iibsan jiray iyo maxay ahayd waxyaabihii halkii doolar iyo dadka ay diri jireen, waxa weeye iminka waxaan ku iibinaa Somaliland shilling baan isticmaalnaa, waxaan isticmaalnaa maxay lacagtii dalka. Taasi waa maxay ahayd waan ku faraxnaa inaan lacagtii dalka isticmaalno, waan soo dhaweynay. Hase yeeshee dee weli waxaad moodaa xaggii sarifka inaanay maxay ahayd weli wax iska bedelin.
Halka doolar ahaa ama shaygii halka doolar iyo barhka ahaa, markii hore 1.5 doolar markaan nidhaahno, hal iyo barhkii dad qof uu dirayay. Iminkase markaan nidhaahno hal iyo barh aan rogno uu 16 laan noqdo, dadki way ka cabaadayaan. Qof ka taga iyo qof isagoo madluuna bixiyo 16-kii ay noqdeen. Horta aad iyo aad ayuu halkaas saameyn weyn ugu yeeshay haddaan nahay.
Xidhidda adeegyada wixii $100 ka yari waxay ahaayeen kuwo loo sababaynayo kor u kaca sixir bararka. Xidhidda adeegyada wixii $100 ka yari waxay ahaayeen kuwo loo sababaynayo sixir bararka, balse weli waxba iskama bedelin tan iyo intii la joojiyey. Isticmaalka elektarooniga wax lagu kala iibsado waxa uu ka shaqeeyaa wadamo badan oo ka mida dunida, gaar ahaan wadamada loo yaqaano qaniga amaba se horumaray. Axmed Nuur Ciise Maxamed Samuraawi, telefishinka SBS, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.